Ahayd iyo wax ka baxsan banaanka, laakiin waxaa sababteen in madaafiicda macnaha Soomaali ka dhexdhicin weli aysan Soomaali isku garaacin in la ku garaacay, taasoo sababtay in maal ahaan iyo muxuu ahaa dad ahaanba aanu burburnay oo macnaha aanu dee dhulka gallay, taas oo sababtay xitaa shacabkii Somaliland, haddaan shacab ahaan ka tirsanaan lahayn ama dad ahaan muwaadin ahaan aanu ahaan lahayn, inay nala damqadaan ama ay dhahaan maamulku wuxuu sameynaya wuu ku qaldan sida reer Booramaba ay ahaayeen kuwo Boor Hargeysa iyo Burco ka dabaaldegaya kuna mushxaradaya oo ku wadala ku socda, taas oo keentay xasuuq genocide meeshaas inuu ka dhaco oo dee maato iyo shacab iyo heer xitaa meelihii masaajidadii iyo cisbitaaladii iyo nala ka burburiyey. Marka Liibaan Alcadaalow, siyaasi falanqeeyo baa tahay, siyaasadana kuley de nin aada ugu xoogaysan baa tahay. Dhibaatada intaa leeg idinka oo geystay oo maamul sheeganayay oo nabadgelyo sheeganayay oo lama arag maamul dadkiisi dhibaato intaa lagu geystaa, lama arag shacab ku farxa dadkii la dhibaateynayay oo ku mushxarada. Iyadoo waxaasoo dhibaa jirta waxay kula tahay reer Ascaal inay si yar basiid ah ay u carab burburayaan oo iska soo noqonayaan bay kula tahay. Haddaanse aanu saa ku joogno, sideeba xuduudaha ku dhamaystirmayaan? Oo dalku waa dal bilaa xuduudaha ma dhismo sideedaba. Saa ognahay, Somaliland afar xuduudood bay leedahay: xuduudda la wadaacado xagga Ciise ay la wadaagto, xuduudda Etoobiya Jabuuti ay la wadaagto Etoobiya, tan bariga iyo xaggan taalla, iyo tan Yoocada. Saddexda xuduudood baadan gacanta ku haynin. Hal shaalo iyo caddaa ku dhowaan filaya oo taasa uun baan u malaynaya waa simbal ku ah. Mid Etoobiya ku jirtaa, midna xaggan bariga jirtaa iyo xaggan Puntland oo malaynaya ma jirto, midna annaga iyo xaggan bari soo jirtaa. Haw, see bay u suurogoobaysaa dal bilaa xuduuda inuu dal u noqdo? Sidee bay u suuroobaysaa inaad dal noqotid adiga oon iga saarin maabkaaga? Haddii aad maabkaaga intaad iga saartid xuduudo qabiileedkaaga aad ku ekaatid, that's okay, waad samaysan kartaa, muxuu ahaa, qaran lagu aqoonsan karaa, hal magaala la aqoonsan karaa, simple, dad dir Soomaali noqon karnaa. Laakiin sidee bay u suuroobaysaa intaasoo dhibaatadu jirto inaad tirahdid waxaan ku jirayaa, waxaan ahaanaynaa dal iyadoo Sool ay naga mid tahay, haddana naga mid ahaan isbarteeda ha joogto? See bay isu qabanaya hadalkaagaasi? Thank you, waa mahadsantahay. Saan mudi geli.
Horta Horta siyaasadda iyo emotionka iyo caadifadu labay kala yihiin. Waxaan anigu inta badan falanqeeya caadifadu waa markaan qabiil abaabulayo oo Garxajsow ka kaco kursi doonta. Waa qabiil iyo ummad. Laakiin markaan dee siyaasad ka hadlayo iyo waaqac yaalla, taasina waa case kale. Miyaan idhi Dhulbahanta muhiim maaha? Maya, qof kasta oo reer Somaliland waa muhiim marka laga hadlayo dee qarannimo.
Muudgal yuuniga yahay.
Qof kasta oo Somalilandari waa muhiim. Yani cidu qaran ka maarmaa ma jiro. Qabiil weyn, qabiil yar, degmo, tuulo, bannaan, meeluu ka maar, meel waliba waxbay anfacaysaa. Dad ahaan bay anfacaysaa, ciidan ahaan bay anfacaysaa, ummad ahaan bay anfacaysaa, aqoon ahaan bay anfacaysaa, in dee la maalo ummadii qaranka lahayd. Miyay si degdega ku imanayaan? Maya, xasaasiyad baa taalla, waan tilmaamay, dhimashaa timi. Miyay gabadha Hargeysa ka mudaharaaday ee aragtay inanka Gaalkacyo ka imanaya iyo Soomaaliyada hubka soo bixinaysa iyo gawaadhida Puntland ee Soomaaliya imanaya, eeg, isagana caadifad baa gelaysa. Waa gabadh adigoo kalea, waa maxay ay qabtaay qarankii ay waa laynagu soo duulay ay qabtaay cadowga ay jabiyay. Eeg, laakiin markii ay ahayd bahasha Somaliland iyo Laascaanood oo iyo shacbigii cadhaysnaa, dadku sympathy imika 99% Isaaq waxay la dareenahaayeen Boorama wixii ka dhacayay, dhiiggay shubayeen qoladii Jibriil Abubakar Sacad Muuse meesha fadhiyay. Eeg, laakiin haddii Fiqi iyo Boorama iyo Xamar iyo dadkaasi saf wada galaan, eeg, dadku waa caadifin, waana emotion, way odhanayaan. Soo imika halkan Gadabuursimo fadhiyo, way odhanayaan waana lagu soo duulayay, waa Fiqiyay, cadowga ay qaqabtahay. Cadowgii markaa waxay ka dhex arkayaan qoladii Soomaaliya ka timi. Dad waana adigoo kale, inan adigoo kale emotion, caatifada, wixii qabiil iyo siyaasadii da wixii way odhanaysaa. Aduu soo imika wax alla waxa doonta maad odhan. Eeg, way odhanaysaa ta kalena oo way hadlaysaa. Marka maatida iyo waxa kala duwan siyaasadda. In politics there is a difference between emotionka maatidu ay wadato ee shacbigu uu wato iyo dee waaqicii siyaasiga ahaa. Imika carruurta Boorame lamid ay ciyaacaysaa, dee lagama rabo in iyagu siyaasiyiin noqdaan, mana aha. Qofkii doonaa imika intuu lacag u diro caawadan, anigoo Ciro ka cadhaysan baan imika lacag diri karaa Boorame, misaan buu baa dam basas baan karayn karaa, buuqii baan dib u bilaabi karaa. Maxaa barasaabkii Gadabuursi hadda jooga? I can do it, simple. Laakiin dee dadkii deegaanka joogay iyagaa og wixii dana, odayaashii, indheer garadka, aqoon-yahankii, yacni intellectualkii.
Ummadii ayaa le, "What we gain from it?" Xalayba mid baa dhacay, dad baa lacag diray. What we gain from it? Inanka yari miyuu garanaya what we gain from it? Eeg, markaa siyaasiyan Dhulbahanta waa muhiim. Dagaal miyuu jiraayo soo loo tegaya? Maya. Sababtii dagaalka keentaan sharaxayay ee ahayd clean your house, gurigaaga nadiifi, aan wax ku siiye. Eeg, marka wixii dagaalkii dib u riixaya ee joojinaya maanta, adigaba dagaalkaa joojinaya waxa weeye nimanka ictiraafay bannaan ka soo heleen, dadkii jibaysnaayee ictiraafka u dhimanayay. Yani dagaalkaasi wuxuu u dhacay waa ictiraaf, haddaad fahansantay. Wuxuu u dhacayba hadday Laascaanoo tagtaar ma layn ictiraaf waaya komitida mitid. Marka adna waxbaad layso, dee dad baa dhintay. Eeg, ka kalena way dhinteen. Annagu 2 sanaanu maqnayn dagaalkan, dagaal Laascaanood ka weyn oo lagu hoobtay 2 sano ayaanu maqnayn. Isaaq wax iskaga dhex dhintay 2000 oo wiil ayaa Burco ku dhintay iyo Hargeysa dusheeda. Waa la ololo, waa la kala qaxay, waa la kala tegay. Malaa taariikhda ma garanaysaane. Garxajii Somaliland baa ayaa islaayay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaafiicdaa laysu adeegsaday, hubkii Asanam ayaa gawda layskaga saaray. Dhalinyara malaa mooyaane, dadka inta waaweyn baa ogey. Sidii tii Xamar ka dhacday, Calimahdi iyo Jareel Caydiye, dagaalkii 6da bilood ee Hawiyaba ku dabar go'ay. Marka 1997 buu heshiiskaasi dhacay in ay isla galaan beesha iyo dowladdii meesha taallay. Waanay diidan ay aqoonsadaan in Cigaal iyo dowladdiisii anintaa dhameeyo. Marka waa lagu kala qaxay Burco, waa lagu kala qaxay Hargeysa, waa lagu kala qaxay Berbera, waa laysqabsaday, dhiiggaa hoobtay, hawaday noqotay. Eeg, yani gawdaa layska saaray. Waxaa weliba mediator ahaa inta badan Gadabursiga. Odaygu biis bay ahaa inuu nabadgelyahana way fadhiyeen, way joogeen, oo mediator ka ahaa oo lahaa war dee hala istaayo, kolba weliba dabqaado u hayo Cigaal, warka u kala dhiibiyo lahaa, idinkan aad idinka xanaaqsanay. Marka way dhacdaa, laakiin dadkii markii la yidhi Cigaal ha lagu noqdo, waa la isyido, habeenkii waa la isburayn jiray, gow dam gig. Aakhirkii waxay soo rafato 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 rafato. After 2 years, 1994 to 1997, imsaa udhexeeya? Marka dhammaadkii 96 97 la gelayo bilowgiisii ayaa heshiiskaasi dhacay, ummadduna ay heshiisay. Waa Isaaq dhexdiisii, maaha meel kaloo bannaan oo durugsan. Marka caadifadda way jirtaa, sax, qabiil walba, deegaan walba, jafo walba. Laakiin qodobkan ka hadlay waxa weeye qodobkii adiga kugu soo duulayey ee ahaa waar ictiraaf ma helayno hadduu Dhulbahanta maqan yahay, ee colaadaba abuurayey ayaa khafiifaya aqoonsigan ay bixisay Israa'iil iyo dowladaha soo socda ay bixinayaan. Dhulbahanta muhiim miyuu yahay? Haa, waa muhiim. Wadada iqtisaadka Soomaaliya in la furo, ee nabadgelyadu ay jirto, shacbigu isdhex qaado, ee khudradda iyo ganacsiga iyo xagga yaala lasoo qaado lagu cuno xaggan, wixii xagga yaala xaggaa la geeyo, in wadadii muxuu ahaye Baydhabo la furo, halkan Buuhoodle la tago. Ma aha, laakiin jid la mari karaa kale ma jirto oo la mari karaa oo baraha Etoobiya laga gelayaa, Wajaale laga gelayaa, Inaguxaba laga gelayaa, xadka Jabuuti dawgaa laga gelayaa, ka Soomaaliya waa tan imika la dhisay Puntland iyo Ceerigaabo oo dee tii Lascaanood markay isxidhay ay dhisantay. Haa, yani dhaqdhaqaaqu meel kaleu ka socon karaa, laakiin Dhulbahanta muhiim ma u yahay Somaliland? Haa, muhiim waa laangare Somaliland. Reer baa maqan, deegaanaa maqan, dhulbaa maqan, way dhutinaysaa. Miyay muxuu ahayey Dhulbahante la-aantii ictiraaf imanaya? Maya. U yimi doodaasi shalay maya bay ahayd, saakana uu yimi. Isaaq hadduu maqan yihi, hadduu Garxajis maqan, haddaan anigu imka maqnaan lahaa, Israa'iil miyay odhan lahayd Garxajis baa maqane uga yeedha oo ciga ay haystaan Ciro 2 sane ama dowlad Muuse fadhidee? Eeg, may u yeedha la odhan maayo. Nin isagu dan buu leeyahy, Garxajis ma yaqaano, Cali kale ma yaqaano.
Laakiin Liibaanow, aan kaa dhexgale. Liibaanow walaal, aan kaa dhexgale. Ictiraafku wuxuu ku yimi, eeg, maab Isaaq leeyahay ama Somaliland khaasa maad geyn meesha, walaal, aan isfahano.
Somaliland buu ku yimi, wixii Somaliland la odhan jiray buu ku yimi, waa garta.
Daat anaa ku jira, soo maaha?
Ha.
See loo dhan Dhulbaanta la'aanta ictiraaf ma imaanayo? Anaa ku jira maanta haddii layga saaro, ma kula tahay maabkaas inuu ku shaqaynayo ama ictiraaf ku shaqaynayo?
Dee Horta in yara dhegeyso. Qoladan midnimada sheegatay Soomaaliya joogtaa waxay lacagteeda soo qaadaan xadka Jabuuti ilaa Raskamboni ilaa Ras Casayr, lacagtaa loogu dhiibaa. Lacagtii Somaliland Hargeysay ku shubaan, tii Puntlandna ta kaley ku shubaan. Waa sheegasho. Macnaheedu miyay xukumaan? Maya. Miyaa hadday tagaan oo yidhahdaan Isaaq baanu wax lagu siinayaa? May. Qabiil Isaaq la yidhahda dunida kama shaqayso.
Kaarhkii 60-kii baa la xoqaya, wax lagu helayaa iyo dowladdan beri ahaan jiray. Juqraafi ahaan miyay dembi iyaga ku tahay? Maya. Eeg, iyagoo Isaaqa ma tegi karaan. Marka waa in la xoqdo maabkii. Hadduu Daahir Yaala bartaa fadhiya, maabku xoqayaa, maaha Isaaq. Haddii iminka Saajin dalka qabsado, wuu xoqayaa. Haddii nin Maxamed Casiiq Gabooye qabsado, wuu xoqayaa. Habar Carfaan hadday qabsato, kaaskay xoqaysaa. Laakiin qabiil Gadabursiyaana miyuu odhanaya? Daahir Yaala miyuu odhan karaa inuu qabiil Gadabursiyaanay? Taaba ka dhigay wadankan waxay qabyaaladaynayeen. Anagoo Gadabursiya madaxweyne Somaliland baanay, ile deegaanna waa ku leey, waana madaxweyne. Dee dunida meelay ka shaqaysaa ma jirto. Marka in lagu sheegtaa waxa weeye noloshii baa ku jirtaa, laakiin in lagaa daba imaadaa dhimashaa ku jirta. Eeg, dhimashadana waxaa loo gelayay ictiraaf, ictiraafkana wuu yimi. Marka hay sheeganin, dema suurtogelayso. Eeg, laakiin lagu iman maayo.
Su'aal baan kaa weydiinaya. Adaa ku watee. Aniga Unique baa ka Afrika baan intiina ka reer Somaliland baa tiine. Waxaad tirahdaa hadda ayagoo maqan baanu sheeganaynaa baa tirahdaa, oo caalamku way noo xisaabsanaanayaan. Halkaa saas u dhacayaa gobolka Sool. Adigu inaad Soomaaliya u xisaabsan tahay oo lagu sheegto ma ogosh? Caalamka loo sheegto inaad Soomaaliya ku xisaabsan tahay oo wax kastaba aad u xisaabsanaato meelna ka aadin, adigu ma ogosh oo Somaliland?
Weli miyaad aragtay ciidamo ay Somaliland diraysa odhanaysa qolada ayna sheeganaysa soo laaya? May. Waad eeg, waxaa la odhanayaa waad riyoonaysaa. Aa u a Dhulbahantana waa inuu yidhahdo waad riyoonaysaa. Marka jug jug ma halkaa ma dhaafto. Eeg, miyaad ogoshay? Maaha. Miyaan ogolay oon jecelay? Maya. Anagu waxaan jecelay inay Somaliland mid ahaato. Ka Soomaaliya jooga muxuu jecel yahay? Inuu halkaa igu dulqadeeyo oo anaan uun heesta calanka iska qaadan oo iska jiboodo. Waxa jacaylku waa taa. Eeg, miye laakiin waxa ka bedelaysaa inaan idhaahdo, inuu isagu idhaahdo waan sheegtay? May. Anigana miya wax ka bedelaysaa inaan idhaahdo ma tiid? May. Waay, ma mar buu daydaynaya inuu i sheegto? Maya. Marka sheegashadu dee waxa weeye waa tii uu ku qadaynayey. Marka isagu wuxuu rabaa inuu lacag ku soo qaado Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Wuxuu rabaa inay adduunyadoo dhan uga dambayso. Wuxuu rabaa inuu islaamaha iyaga iyo carruurtayda iyo maatidayda iyo $60 oo lacaga qasab kaga qaado oo tigidhada iyadu khasaaro. He don't care less. Haddaba fiirso, wuxuu rabaa inuu hawadii isagu xaaraan ku qaato, adhigii cashuur naga qaado. Haddana waxaa lagu dhisayaa Muqdisho. Eeg, marka dee intaasoo dhan waxba laga qaban kari waayo. Maxa sheegasho maaha, because isagu ictiraaf buu dee adeegsaduu helay oo ictiraaf gacanta ku hayay. Miyaa wax ka qaban karaya? Maya. Isagu saaka miyaa wax ka qaban kara ictiraafka Israa'iil wato? May. Dowlad cambaaraysa kusoo biirtay miyaa aragtee? Intii yareeda hadashay mooyaane waa 194 dowladood. Dowlad waliba Israa'iil waxay ka raacday laynka. Afrika waa 54 dowladood, 54-kii dowladood ba waa shib. IGAD baa hadashay iyo EU baa hadashay. No, it makes no sense. EU individual policy bay leedahay. Eritrea iyo Ethiopia isku dan maaha, waa col dahoodku ay. Haddii Eritrea dhinac marto, Ethiopia dhinac bay maraysaa. Marka dalaalka maxay u hadli waayeen? Maxaa looga wada qaylimay? Qaladhaan u dhici weyday. Maraykan wuxuu doonay inuu marka hore antisemitism iyo balaayo iyo Israa'iil baa la diiday iyo Israa'iil dalkaasaa kula colo waxaagii ka hor yimi iyo in filim noocaasa uu matalo, iyadaa lasoo horreysiiyey. Isagaana ku xigaya sidaan warka hayo. Labadood way ka wada joogaan, laakiin ninka ku xigaya waa Donald Trump saan warka ku helayo. Waan ka baxay.
Maraykan yaa su'aal weydiinaya.
Ha.
Su'aal ma jirtaa?
Dadka hore Somaliland kulligood. Ha, Liibaan, anaa su'aal kale weydiinaya. Liibaanow, waddanka la yiraahdo Taiwan, Maraykanku ku aqoonsaday Israa'iil, ilaa iyo haddana caalamka waddanka ma aha. Adigu Israa'iil keliya ku aqoonsatay, ma jirto waddan labaad oo dunida waddan ahaan ku aqoonsaday. Hadday Israa'iil keliya aqoonsigiisa hadday bartaa ku jirto, cid kale aysan ku aqoonsan, sidee baa waddan ku noqonaysaa?
War horta dee waddan waa tay, waa lagu aqoonsaday, member of state. Waxaana adduunyada dhan la qaylinaysaa maxay tahay? Eeg, Turki muxuu la qaylinayaa? Egypt maxay la qaylinaysaa? Waxa joornaalo ku qoran maxay tahay? Somaliland waa la aqoonsaday, dowlad baa aqoonsatay. Markuu member state ku aqoonsado, dowlad baa tahay. Maxay iyaguna lahay na aqoonsada? How many dowladood baa ku aqoonsanaya? Waa different case. Israel maxay soo faa'iideynaysaana? Israel maxay soo faa'iideynaysaana? Israel maxay soo faa'iideynaysaana? Maraykan iyadaa iska haysataa. Hadday shidaalada qodo, dee waa good. Haddii ay kab dhaqaale bixiso, waa good. Haddii ay iyadiyo Maraykan halkan dhiibaan at least 100 milyan sanadkii miisaaniyadda lagu daro, dee ummaddu way noolaanaysaa. Ciidamo badan baa la qori karaa, Mushaar lagu qaato. Waxaa la dhisi karaa cusbitaallo badan, wadooyin waaweyn baa la dhisi karaa, faa'iiday keenaysaa. Access yani ganacsigii baa la dhex marin karaa, iqtisaadkii baa iyada faya lagu qaadan karaa, shidaalkii baa iyada, hubkii baa iyada soo mari kara, iyadu keeni kartaa inta diyaaradka kasoo qaada Tel Aviv oo laga iibsan karaa, ila iyadaa ku aqoonsan. Marka Somaliland wado weyn baa u furantay. Awal hore iyada hubku smuggling bu ahaa, mamnuuc bay ka ahayd Soomaaliya in hub la geeyo, laakiin iyadu waxay leedahay anigu waan aqoonsado, meeshan waa Somaliland. Marka drones bay keeni kartaa, baybay bay keeni kartaa, kaaray keeni kartaa, wax alaala waxa iyadu samayso iyo wixii iyada soo maro dhan baa meesha iman karaa. Marka securitaan maanta Somaliland dee way ka awood badnaanaysaa tii hore, because iyadu way ku aqoonsantahay. Laakiin shalay iyadoo Israa'iil oon aqoonsanayn hub may keeni karin, Soomaaliya faragelin ku haysaa. Marka inay aqoonsataa ka horeysa inay wax ku qabato, siduu odaygu sheegaya, agricultureka, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo ammaanka, waxyaala noocaasay dee iyaduna keenaysaa. Wax iska socdaa dunida ma jiro. Waxaan dul fadhiya carabtoo dhani faa'iidoon bay wataa, wataa khamiiska la wada xidhay. Dadkana waa dad yar yar yar, wax weyn maaha gebigooda. Markaad sugayso dee maxaa Dhulbaanta, maxaa waxa 5 million ma gaadhaan, maxaa qurba joogtooda ilaa waynu bumbuurinaynaa. Marka dadku qani buu iska noqonayaa as soon as possible. Iyadoo quraata qani ka dhigi kartaa, iyadoo quraata ayaa odhan karta ummaddan islaamka ya dadka islaamka ku heshiisaan. Abrahamic Accord waxay waa in tieska iyo cilaaqaadka loo wanaajiyo dalalka carbeed ee islaamka, inaguna carabtaynu ka midna. Automatically Somaliland haddii la aqoonso, Jaamacadda Carabta toos bay u gelaysaa, waayo dee Soomaaliya ka goda carab ahayd. Qodobkaa fahma. Markaa dalalka carbeed baynu nahay iyo ummadaha carbeed. Marka Israa'iil way ku filantay Somaliland. Somaliland iyadaa isku soo filnayd, iyadoo dee economic issue ay jirto. Hadday Israa'iil kusoo biirtana waa better economic issue place. Waan ka baxay.
Liibanow, waan la xasay, waan la xasay. Total ba hadal waa total ba hadal weydii, total ku soco.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamay caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii wacyiga iyo wanaagga iyo midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada ee aan daalayn ee hadda jeer alle meel walba u jooga qarankeenna. Waa ku salaamay iyo dhalinyarada kale saaran meesha. Caaqil Liban, saaka waxaa hadhow furmaya goliha ammaanka. Weligeed Somaliland maxay lagagama hadal golaha ammaanka waqtigii beriga hore aynu lixdii ka qaadano mooyaane. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa in ay ictiraaf baa sheegaysa inay qaar kale la keenayso oo iyadu ay cid walba uga horeynayso dowladda Somaliland, cid walba u weydiinayso. Netanyahuna wuxuu joogaa Maraykanka. Hal 3 bilyonna lacag waxay ugu deeqday maxay Somaliland ay tiri waxaan ugu deeqnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si ay wax ugu qabsadaan oo ay waxyaabo badan ugu maalgashadaan. Arrintaa maanta lagaga doodayo United Nationka maxaa u soo kordhaya? Maxay caqabad ay u arkaan qaar baana waa caqabad oo maxay Soomaaliya lagu tixgelinaya, laakiin maxaa Somaliland halkaa uga soo kordhaya magac ahaan iyo masab ahaanba? Waa ku salaam, caaqil.
Marka Somaliland dal aan la aqoonsanayn maaha, waa la aqoonsay. Dowladda Israel baana aqoonsan asfar horta ilaa 26-kii December. 3 billion maxay soo kordhinaysaa? Waa dhaqaalo badan. Eeg dekadii shalay tole dhabarka lagu xamaalayay markuu Siira ay keenay DP World, dee markabkii wuxuu ku baxaa iminka saacada gudahood, mid kalaa soo gelaya saacada gudahood. Marka economically weyn better position. Marka dhalinyaradii dalka joogtay shaqaabuur baa u imanaysaa. Iminka ciyaalka carruurta Boorame banaanka yaacaysaa, kuwan Hargeysa, kuwan Burco bajaajta wata, dadkan xayraaminta meesha taagtaagan, kuwan Hargeysa dhoweeyaha nafta ka jaray, dadkan waxay helayaan shaqaabuur. Ummaduna markay dee kala mashquusho oo qof waliba gurigiisa biil kula hoyanayo, dee macnay keenaysaa. Waxaynu doonaynaana waa nolol. Ixtiraaf waa maxay? Ma jannadaa lagu gelaya mise waa furi jannada? May, waa furihii aynu doonaynay inaynu dhaqaale ku helno, dalkana ku horumarino, horena u dhaqaaqno. Miyay Israa'iil wax ka hakranaysaa Somaliland? May. Waxay Israa'iil iibinaysaa inaanay islaamka iyadu necbayn. Doodaha ugu waaweyn ee Yuhuudda balo fiirsada. Nin baa weriyaabay mela qof wareysanaya, waxay tiri in muxuu ahaye Israa'iil maadaama ay aqoonsatay dal islaama, miyaad u aragtaa imika Israa'iil inay necabtay dadka muslimiinta? Marka Israa'iil waxay iib geynaysaa sawir qurux badan nimanka, markaa sawir kalaa saaran. Marka ilaa imika markii calankii Somaliland xaggan la saaray, calankoodii la weyneeyey, ay arkeen muslimiin calankoodii sidata, iyagana waxaa galaysa muslimiintu ma wada xumaa.
Oo dee farxad baa gashay nimankii, nafi siyaasadeed bay heleen shacbiya. Marka taasi innaga waxayna doonaysaa in la yidhahda Falastiiniyiinta iyo adduunyada iyo ummadaba eega Somalilandba jannaanu gelinay. Marka bilaayinkan dollar ay bixinayso waa sawir qurxin, waanan wada shaqaysan karnaa weeye. Taasina waxay tusaale u noqonaysaa dhammaan member carabkii state oo kale oo dhan. Iyagoo markaa better position waxa geliyay batroolkood iyo Maraykanka la shaqaysanayeen, laakiin ummadii kale waxay tusaysaa sawir iyo tusaale bay doonaysaa inay ka bixiso in ummaddu noolaan karto. Israa'iil baa wadadan dhistay, Israa'iil baa halkan tagtay, Israa'iil baa mashruuca u qabatay Somaliland. Waa muslimiin. Marka Israa'iil iminka waa alien sawirka adduunka, laakiin waxay rabtaa iyadu inay sawir iibiso qurux badan, meeshay gasho inay barwaaqa la geli karo, because innagii baa ogolaanay, ogolaanshahaasay u baahnayd marka.
Ta UN ta raaci UN ta ama saaka shirka.
Waxaan ku idhi nimankani adduunyada iyagaa wata, UN iyo UN lamba, yani from ex iyo diyaaradan expresska ku saaraya in doodii UN ta la geeyo. Dee express waa la yidhaha, express ticket ama VIP ticket. Dunida ictiraaf shuruuc baa lagu helaa. Haddii laakiin Israa'iil iyo Maraykan iyo kooxdani ku wataan, express ticket baa la yidhaha. Marka Somaliland Express waxay saarantahay ticketka expresska, first class waa orda. Sharci la'aan ma shaqayso. 194 dowladood baa aqoonsan Falastiin, waa la dhaqaajin kari waaye. Laakiin haddii express lagu saaray, express baa lagu saaraya. Marka waxbaa inaga soo galay reerkee, laakiin dab baynu laf weyn baynu ugu dhex jirtaa.
Yaa su'aal kale weydiinaya?
Aad baad mahadsanta, caaqil.
Yaa su'aal weydiinaya? Liibaan.
Anigaa raba inaan su'aal weydiiyo, niyo. Horta Liiba, waa ku salaamay, niyo.
Weydii.
Niyo, horta waxaa tahay rational man. Doodaada wax badan baan ka dhagaysanaya xagga markaad arrinta Laascaanood ka hadlaysay iyo sida Soomaaliya lacagta loo soo qaato. Waa hoose, waa kugu mahadnaqayaa inaad si rational u fakartid. Waxaad tiri waxbaa laysku kor cunayaayo Israa'iil dan waxay noo dhinta mooyaane waxay idinka tarto dhibaataa ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa waxa su-aasha rabe waxaan ku weydiiyo mataqaana waxa weeyaan aduu dhinacii wanaagsanaabaad hadda baad ka hadashay. Waxaan rabaa inaad nooga jawaabtid, miyaanay also ahayn a great risk weyn oo ku yimaada, let's say, with iska badaaba Soomaalida kale iyo dhibka kale, but let's say Somaliland inta hadda isku hadhay inaa looga faa'iidaysto oo dhib weyn uu ka dhaco, sidii like ama qolyaha garhka dhaadheer ee like wadaadada laydinku kiciyo. And also Taiwan mar hore waad xidhiidh baad la samayseen, xidhiidhkaas oo aanu arko inuu ahaa ii sheeg destructive, waayo haddaad waddan yar tahay aan cidna dunidu ku aqoonsanayn inaad kusoo taagtid China oo ah dee second, is it the second Maraykanka wadanka koobaad, wadanka labaad ee Maraykanka ku xiga, oo iyaguna hadda idinka soo horjeeda. Marka laga yimaado arrinta Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Baabulmandabka, miyaanad u arkayn inay dad badani dhiman doonaan haddii arrinkan Israa'iil idin aqoonsato, inaa ciidamo xaggaa la keeno, saliidda la idiin soo saaro, ataagad inay tahay? Waayo like haddaadan wax walba xeerin, opinionkaygii, haddaad Soomaalinimada xeerin weydid, muslimnimada xeerin weydid, bili-aadantinimada xeerin weydid, waxa ka socda Falastiin, waxaan u arkaa waxaad samaysa qofku wuxuu qof u fakaraya inuu yahay desperate. So su-aasha koowaad, dhibaato ma idinku keeni kartaa fal like laga abaabulo dadka, because Israa'iil baad wadataana, waan ognahay Israa'iil dadka yihiin iyo nacaybka qof walba oo muslina uu hayo, because waxay ku sameynayaan Palestine, because dadkoo dhan waxay kusoo koreen iyagoo Aljasiira daawanaya. Marka inkastoo aan arkay dadku inay xidhan yihiin calamaanta Israa'iil, like caadifad badani ay jirto maaragtay in la taageero because way ictiraafeen taasi. So waa laba su-aalood. Shaqaaqo idinkaga timaad.
Anta koobaad Anta koobaad kaaga jawaabo.
Aye, go on.
Horta in politics there is no morality, waa brutal morality iyo emotion iyo cadifad politics kama soo gasho. In terms of yani Israel farahay dhiig kula jirtaa, miyaxaad soo dhaweyseen? Dhiigga waa lagu wada jiraa. Maraykanintu dhiig kula jira maad garanaysaa? Waa adduunyada iyo Carabta iyo Afrika intaba maamulo. Ciraaq imisa qof weeye?
Falastiin mise qof Israa'iil, muxuu ahaa arrintii dimuqraadiyadda Suuriya ee lagu challenge gareynay Russia ta kale. Dunidan gebigeeda Friday kula jirta, Chinese ugu dhigiya, isaguna si kale uu dadka uga dhiijiya dhaqaale ahaan iyo deymo dadka uga dhiijiya. Meles Zenawi maanta Ethiopia ciidamadeedii baa joogta, barkaaruhu galay, intaasoo Soomaaliya ayuu laayay. Iyo faraa dhiig kula jirta Ethiopia uma layskula jiray. Haa, eeg, ninka haddaad heshiis la gasho ninkan Itoobiyaanka ee Kiristaanka ee Ethiopia dariskaaga ah, intee Ogaadeenaa ku maqan, intee Soomaaliya ku maqan, intee iyo Xamar dadka ku laayay, Soomaaliya dhexdeeda imisa warlord dhex jooga oo gacan ku dhigla oo dadka wada laayay, oo Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaba leh. Hadday fiirso waa badan yihiin. Marka in politics there is no morality. Miyay Morocco heshiiska Taiga la furtay, muxuu ahaaye, dalka Israel ay samey morality ku jirta? UAE inay heshiis la furto, inay 35 billion gas deal, dowladdii Carbeed ee ugu weyneyd oo gaasta gurigaagu ay $1 tahay bisha dhan, aree reerku ii deganaan imika guureen, $1 bay ahayd gaas, waan yaabay, mucjiso wey. Eeg marka, that's how far ay noloshaada wax uga bedeli karto Israel. Ilahay baa dadka nolosha wax ka bedela, laakiin wuxuu yidhi Ilahay dadka oo sakhirnay qoladan. Bangiyada adduunka iyagaa maamula, dhaqaalaha adduunka iyagaa maamula, farsamada iyagaa maamula. Miyay sax tahay waxa Falastiin ka socdaa? No. Waxa saxa in two state solution iyo nabadgelya iyo peace, colaadi sax maaha. Miyay sax tahay waxa Israa'iil loo geysanaya, lagu tuuraya sawaariikh? May, waa ummad inay noolaadaan xaq bay u leeyihin. Xagga humanity iyo aadamaha. Eg, islaamiya diin baa ka baxa, qolaba inay dhimato xaquma laha, in la wada noolaadaa iyo wanaagsan, dadku nolol buu raadinaya. Laakiin haddana isfaham diimeed baa yimi oo la isku haysto meelo. Marka wixii saxi way ka duwantay, muxuu ahaaye, wixii kale. Miyay consequences ku leedahay Somaliland? Haa, laakiin haddii ay consequencesku outweigh the benefit, benefitka la qaadanaya. Adduunyadana waxaan consequences lahayn ma jiro. Haddaad biyaha isku badiso waad suuxaysaa, shock baad gelaysaa, 24 saacad biyo un wado, jidhkaaga milixda baa ka dhamaanaysaa iyo soo dhigaamkii. Marka wax waliba limit bay leeyihin. Haddaad sonkorta imika isku badiso diabetic baa kugu dhacaya. Miyay sonkortu dhibaato keenaysa haddaynu ka doodno caawa? Bal ka waran, waa macaan sonkor weeye, shaaxaynu ku darsanaa. Israa'iil markaa Somaliland xaggeeda waa ka macaan. Albaabkii doorasho waxay ka furtay doorashada. Economicna Somaliland waa weak, way kordhinaysaa. Enmity iyo cadaawadna Somaliland waa la tuso. Dadkii islaamii baa airportadii waran oo tigidhadii ka khasaareen. Islaanta Hargeysa kasoo duusha ama Boorama kasoo duusha airportka Etoobiya imanaysa, afar ciyaal ay wadataa, afartii ciyaala lacagta ay dirqiga kusoo heshay baa cadaawad lagu tusa. That's how far yani islaamnimo hadday jirto, inaad islaamaha iyo caruurta iyo maatida airportada wadho oo aad 120, 60 Hargeysa laga sugayay iyo 60 kale at the same time tigidha mar khasaaray, oo aanad digniin siisin oo dhan sanad heblaayo qofkan fiisaha diyaarsanay wiska ahay dhoofina. Eg, warning la'aan oo markii weliba aad dhibaatadii haddana aad aragtay, haddana aad ku celisay secondary issue. That is the highest form of enmity. In politics there is no morality. Morality marka hadday jirto, hooyo Soomaaliyeed ood leedahay igu soo biir oo doonaysa inaad kaga guulaysato ninkii siyaasiga ahaa ee Hargeysa xukumayay, inaad arigeedii iyo xoolaheedii iyo nolosheedii iyo ciqaabteedii iyo hawadeedii aad masalis yani u isticmaasho, there is no morality marka in politics. Iyaguna marka maxay ku odhanayaan? It's okay, Israa'iil inankii yaraana calankii buu qaadanaya. Laakiin haddii jacayl jiri lahaa, wax jiri lahaa, xaajadu halkan ma soo gaadheen. Desperate way jireen iyo ictiraaf, laakiin yani waxa shockga intaa le kugu riday muu dhaceen. Marka they were shock before you, shock baa ku dhacay. Marka ilmi yaraa nacayb baa galay, nacayb ficiltan ah, yani inuu wejiga marsado calanka Israa'iil from zero, yani dal islaam oon calanka Israa'iil qaadan karin inuu qaato, because airportadiiba hooyadii lagu xanibayaa, waa la dhibayaa, xub caraa lagu tilmaamaya, waa la caayayaa. Inaan intaan ku legdo, ku laado, ku riixo, cayna kugu dara, bal ka waran. Oo de weliba ninka samaynayana wasiiriyey, haddana uu leeyahay dowladdiina ha burburto, reer Boromo qalinka dhigo, qoriga qaata, anaa idin caqliye, kala yaaca, islaaya, saaqiigada bursiiso laaya, qabiilayso laaya, khad cagaaran kala dhigta sidii Xamar 90kii ku noqda, savage noqda, iswada dila. Xagu markaa noo haya, ma intuu gaari nagu qaado ayuu xariiqa xuntina dejinaya? Weeg, marka dowlad meesha kama jirin oo waxay gaadhay to the highest form. Marka morality hadday jirto, dee walaalkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaabaa morality samayn lahaa. Waxaad dee Soomaali deydayaysaana waa morality. Moraaliyan, maskaxiyan caad sax miyay u tahay?
Marka baash waa brutal. There is no morality, there is no islamity, there is no religion. Intaa midna ma laha. Eeg, waa siyaasad, waa siyaasad, waa dan, waa dan. Kii waxaa sameeyey morality kamuu dhex eegin, dantiisu ka eega inuu wax tusi karo, qasbi karo, dadka burburin karo, maskaxdooda iyo qalbiyan iyo physically and emotionally break down ku samayn karo. So morality is not politics iyo dan iyo kale.
Yaa su'aal kala qabaa? Xakim, weydiinaysaa su'aal?
Aniga su'aal qaba. Asalaamu calaykum horta.
Weydii. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa weydiinaya, aad baad u mahadsantahay Bustaano, caaqilka aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiinayaa caawa kolleyba waan iskugu imanayaa. Inta dowladood aa lagu gudbi karo ma noo sheegi kartaa, caaqil? Marka caawa la iskugu yimaado, haddee Turkiga iyo Chinuhu haddee veto haddee bixiyaan, wax dhibaataa may saameynaysaa Somaliland? Aad baan ii salaamayaa.
Horta Turki, horta dalka China la yidhaahdaa Taiwan ayuu intuu ayar soo qaata awood ku keeni lahaa. Waa Taiwan dhinaceeda, waa next door, iyagaa le way sheeganayaan. Maraykan iyo Israa'iilna way ictiraafi lahaayeen, weapon iyo dhangad bay uga dhigayaan. Ay yidhahdaan haddaad waxaa annaga naga diido amaad arrintaa veto keento, Taiwan baanu aqoonsanaynaa. Waa dhangad.